Qodobo dhowr ah ay ugu horeyso maamul cusub oo laga dhawaaqay dhulkii waqooyi, gaar ahaan dhulka ay degaan beesha Ciise oo lagu magacaabay Gubadland of Ciise State. Haddaba ku dhawaaqidaasi lagu dhawaaqay Gubadland ayaa mar kale waxay noqonaysaa maamul goboleedkii saddexaad ee kusoo biira amaba ka jira dhankaas iyo gobolada waqooyi. Barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doono haddii eeba yiraahdo Abiy Axmed ayaa waxa uu la kulmay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka caalamka. Taasina waxay kutusinaysaa markii uu muxua wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar uu u duulay Eritrea, halkaasna iskaashi ay ka bilaabeen, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo weli wado in Etoobiya la iska celiyo, isla markaasna goobaabo aad u badan ay ka soconaysa magaalada Muqdisho. Maanta waxaad ogeydeen in mudaharaad aad u xoogan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn looga hadlayay ama lagu diidanaa muxuu ahaa damaca guracan ee Etoobiya ay doonayso, dhulboobka iyo weliba badboobka ay wado. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee Somaliland kusii daabulaysaa Saylac iyo Lughaye iyo meelo badan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadana ciidamo ayaa halkaasi ayay geyn doontaa, sida ay u sheegtay ilaa 10,000 oo ciidan ayaa loo qorsheeyay oo dhanka badda iyo cirka laga soo gelin doono. Weliba ciidamada ugu badan waxay kasoo geli doonaan ciidamadii ku sugnaa Eritrea oo Jabuuti ay ogolaatay in dhankeeda inay kasoo galaan, halkaasna ay howlgalkooda ay ka bilaabi doonaan. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooni, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Haddii aan ku bilowno, maanta waad ogeed wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, mudaharaadkii. Waxaa xigay in lagu dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la yihahdo Gubadland of Ciise State.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Haddaan ka hormarno, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbixii ugu weynaa, kaasoo la dhihi karo horta reer Muqdisho si gaar ayay Itoobiyaanka u necab yihiin. Marka banaanbax Etoobiya lagu soo horjeedo markii la yihahdo, dadka dhanaa isku soo baxayo.
Aada weyn.
Ilaa iyo dad gaaraya 1 milyan oo qof ayaa maanta magaalada Muqdisho isku soo baxay.
Horey uu yiri ninkii ahaa Fiqi milyooniya.
Milyaneer sababta u dhow uu ogyahay magaalada Muqdisho iyo nacaabka ay u qabaan xabashida.
Si fiican.
Marka banaanbixi ugu weynaa dhacay, fariin ayuuna diray ninkan lagu magacaabo Fiqi, wuxuuna sheegay in Abiy Axmed iyo qowmiyado kale iyo dad kaleba dhulkooda inaysan qaadan karin. Waxayna sheegeen inay shacabka Soomaaliya dagaal inay ka xigaan, ay u diyaarsan yihiin inay mar walba si toos ula dagaalamaan. Marka wuxuu sheegay Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdo in maryo iyo calaamo qoyn inta la dul saaray oo iska saxiixo wax heshiis asaga oo rabo, taasi ma suuragelayso. Bad iyo dhul Soomaaliyeedna lama saxiixi karo.
Qaadan karaa.
Ha. Nin la yidhaahdo Maxamed Mire oo ka mid ahaa dadkii SNM ta markaas dadka qurbaha ku nool waayeelada ah hadda ayaa wuxuu sheegay Muuse Biixi inaysan suuragal ahayn. Caalamkuna ma ogolo, IGADna ma ogolo, African Unionkana ma ogolo, European Unionkana ma ogolo in dhul qof leeyahay qof kale la siiyo.
Aada weyn.
Mana suuragelayso. Marka arrintaas uu ogyahay Muuse Biixi, laakiin ceeb iyo fashil ayuu dhex taagan yiri, mana suurageli doonto. Annagaana wuxuu yidhi ka xigna dagaal, wax walboo dhacana ummadda Soomaaliyeed ma ogolo. Meel ay markaas lagu kala tegi karo ama meel lagu dulmin karo ee dadka shacabka Soomaaliya dhulkooda lagu bixin karo ma jirto.
Inaba yaraatee ma jirtaba.
Ma jirto, ha. Marka ninkaas Muuse Biixi la yidhaha ceeb ayuu dhex taagan yahay. Banaanbaxyadii dadka shacabka meel walba ku aragtid inay isku fikir yihiin ayaad u malaysaa, in yar oo fikirka Muuse Biixi taageersan oo markaas cadeefada haysa mogiye, intooda kale 90% waxay leeyihin badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya lama taabtaan waayo. Qof walba aragtid wuxuu leeyahay aniga ayaa markaasi qaadanaya hubka. Magaalada Muqdisho waxaa laga furay xeryo lagu diiwaangeliyay dadka shacabka, weliba 18 sano ilaa 15 sano wixii ka weyn ayaa lagu qorayaa, waana la diiwaangelinaya. Xataa oday waaye la duuya qora qaadi karo, waa la diiwaangelinaya. Ilaa hadda waxaa la sheegaya 5200 inay isdiiwaangelisay oo markaas u diyaarsan in tababar kooban la siiyo.
Dowladda ciidan bay ka faa'iiday.
Dagaalkan ay ka qayb qaataan, ciidan weyna ka faa'iideen aad iyo aad.
Aad u weyn.
Marka waxaa dhici karta in ciidamo la geeyo jidaha hore dagaalka ee dhankan iyo Saylac iyo wax walbaba ee noqotaba, in dhanka Jabuuti la isticmaalo, dhanka badda in la isticmaalo, ciidamo fara badan la geeyo. Marka Somaliland iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixiba waxaa la dhihi karaa fashil ayay dhex taagan yihiin.
Qaybtan Gubadland ka warran marka.
Gubadland waa maamul, waa lasoo dhaweynayaa.
Kow.
Nimanka la yidhaha Ciise waa niman Odol isteeda hore u jirtay, laakiin ku dhawaaqitaanka
Odol baan horey u ogeyn. Hadda madaxweynaha kumeel gaarka ee balaydi wuxuu ahaa Gubadland of Ciise State.
Waa ka ninkaas. Horta waxaa umalaysaa in horta Gubadland nimankaan la yidhaahdo, inkasta magaca xoogaa iska qaldeen, ay sidaan si ka duwan u dhigi lahayn, magaca qurxi lahayn, in horta state ay ku dhawaaqaan wax weyn oo Soomaaliya u taraysa.
Laakiin kolley iyaga gubadkaas waxay olojaan kasoo gaabiyeen.
Waxbay kasoo gaabeen. Gubadkan waxaa waay dee badooda la gadaya sooma. Marka gubad wax gubasho, macnaha Gubadland waa inay kuleel ku jiraan ay state ku dhex dhawaaqeen. Marka taasay ka dhigan tahay. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda Soomaaliya iyo reer Jabuutiba fursad ay u tahay, sababtoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo way kala durqeen nimanka la yihahdo Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Somaliland waa kala tageen. SSC Khaatumo iyo Somaliland waa kala tageen. Marka waxaa umalaysaa in state state iyo gobol gobol Muuse Biixi fashilka ula rabay Somaliland Hadduu lugaa u geliyey.
Inuu la ogeliyey maadaama SC dhaqaaqday, nimanka hadda safarroka ee mataqaana la caburinayo la wado, Garxajis baa Burco xiran doonta dhawaan iyadan fiirso.
Ha, marka ha gooni a u baxeen. Marka qolo walba Garxajis ayagana waa ku dhawaaqi doonaan state, ree Odalna waa ku dhawaaqi doonaan oo hadda weli way la guuxayaan, si toos inagu dhawaaqaan. Weli waxaa umalaysaa nimanka Ciisaha la yidhaah inaysan gambasho lahayn oo markaas u diyaarsan yihiin inay si toos wax ugu dhawaaqaan ama ficil ay muujiyaan.
Sax.
Marka haddii dagaal dhaco, Ciisaha lama taabtaan waaye. Waa ogtahay waxay dabada la gelayaan Jabuuti, Canfar iyo Canfar iyo Ciisaha markaba u soo gurmanayo.
Jabuuti ah.
Xaalad halis ayuu Muuse Biixi ku sugan yahay. Maanta wasiirkaan waa arkaysa inuu isla soo taagay dowladda Soomaaliya ay badda saxiixday.
Kaahin laakiin waxa laga sugay maanta wuxuu ka hadlay aad bay kala duwanta.
Ha, Kaahin wuxuu yidhahday wasiirka arrimaha gudaha badda saxiixay kulaha.
Ko.
Marka dee wasiirka arrimaha gudaha badda hadduu saxiixay, muxuu la qeylina 24 saac la banaanbaxaya dadka Soomaaliyeed?
Haye, laakiin dee wasiir arrimo guud wax ma saxiixi kara, wasiir arrimo dibadeed baa saxiixi kara.
Ha, arrimo dibadda heshiis caalami saxiixi karo.
Ha.
Marka laba barnaamijka la isugu tegay, laba wasiir arrimo gudo iyo laba madaxweyne ahaayeen.
Ha.
Marka waxaan waa wax la ogyahay, wixii laga hadlayay wax meesha yaalna waa la ogyahay. Laakiin Somaliland qosol ayaa lagu sheegay warkeeda.
Sax.
Hadda warbaahinta iyo dhalinyarada YouTube-ka intoodba waxay leeyihiin Somaliland oo war qosol leh ka soo saartay arrintii badda.
Aada weyn.
Marka wixii oo ku jahwareereen.
Hadda middan isaga uu leeyahay Cabdiqaadir baa mataqaana wax saxiixay uu leeyahay, annaga 5 maalin ka hor baan ka hadalnay.
Ha.
Heshiiskaasi heshiis hore u dhacay buu ahaa.
Ha, Cabdiqaadir Maxamed Nuur kiisa gooni waaye, laakiin waa heshiis amni, heshiis amni oo ahaa, laakiin bad ma ahayn.
Mid hore u dhacay buu ahaa, heshiis amni buu ahaa, ma dhaweyn. Ma ahayn ba.
Wasiir gaashaandhigna ma saxiixo bad.
Ha.
Taas horta meesha way ka qaldan tahay. Teeda kale, heshiiskaas naftigiisa oo amniga waa la kansalaya oo baarlamaanka hadda kansalaya, waa laga laabta.
Ha, kuwa lagu holi jiray ka mid tahay.
Ha, marka Fiqi intuu bad saxiixo oo dadku waa la yaabay, wasiir arrimaha gudaha bad saxiixay.
Ha.
Marka waxyaabaha lala yaabo oo ka mid tahay Somaliland ka soo yara ka mid tahay Somaliland ciidamo fara badanna waxay geysay meesha la yihahdo Awdal State. Nuux Taana 300 oo ciidan wato ayaa xalay gaaray, sida warka nagu soo gaaraya, oo 300 ciidan ah si qaas ah u tababaran.
Ha, sax. Oo halkii kale isku haystay muxuu ahaa, taa waa dhamaatay, ciidanka waa la ururiba, waa la qaaday.
Og waa isku dhamaatay ciidamada laga og ciidamada laga soo guraya shalay dora 800 laga bixiyey, waxaa la geeyey meesha la Awdal State iyo Lughaya.
Hay. Ha.
Haddana xalayna Nuux Taana 300 wato aa gaaray meesha.
Ha. Maadaama Dhulbaanta ay dhaheen war anaa dhulkana waan joognaa, wax kale ma rabno ay dhaheen, nabadda lameen gelin, iska aaminin marka.
Ha, marka dhulbaanta waxaa loo imaan karaa ama lagu laaban karaa marka Etoobiya ay timaado, kadib waa la weerari karaa.
Ha. Sax.
Laakiin hadda Somaliland waa ka quusatay inay Dhulbaanta weerarto. Xaaladdu marka way ka dartay. Waxay hadda marka ay ku fikirayaan in horta Awdal Statean xoog ay ku qabtaan dadka shacabka ay caburayaan, laakiin dad shacab oo kacay lama caburi karo.
Sax.
Weliba Ciise nimanka la yihahdo waa niman aad dogaan, hadday isleeyihin Samaroon gurmad ma heli doonaan, Ciisaa gurmad u ah, Ciisahana gurmad kale iyo Canfar ay haystaan oo ay dabada la geli doonaan.
Ha. Aada weyn. Si fiican.
Inkastoo Itoobiyana ay degaan, laakiin mar walba Soomaalinimada iyo dhulka macnaha jeceelka way kala duwan tahay. Weliba Jabuuti inay ka soo xiranto tubadii ahayd 3.3 billion sanadkii ahaa ma rabaan.
Ay helayeen suurtagal maaha.
Ciisaha iyo Canfarta ku jooga ku nool Jabuuti tuba ayaa u xiriirsan. Marka ma dhici karto in Somaliland loo soo wareejiyo tubadaas ay ka go'do. Reer Jabuuti baahi hadda ay u dhintaan qof yeelaya male. Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa isku dan.
Sax.
Teeda kale waxaa jirto in ninkan la yiraahdo Abiy Axmed oo codsaday in badda uu kala hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuutina ku kulmaan.
Ko.
Madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele asoo xanaaqsan la hadlay, wuxuu ku yidhi bad qof aan kala hadli kara malaha, qof aan bad iyo dhul Soomaaliyeed kala hadlayo ma jiro yidhi.
Sax. Taa ayaan isku imaan buuri.
Isku imaan, waxaan isku imaan karnaa yidhi hadduu yidhahdo war aniga baddi waa ka laabtay, kiiska waa kansalay, ha liga raalli ahaado.
Markaasaan isku iman karnaa.
Markaas kadib waxaan ka wada hadli karnaa oo dhaa wixii jiro.
Laakiin waxaa la yidhi 21 beri kadib Ethiopia ilaa hadda waxay leedahay aniga badda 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 badda.
11 bir kadib, 11 bir kadib waxay ku soo celinayaan baraha bulshada ee maxaa Oromada iyo Etoobiyaankaba, anagoo Etoobiya baday u baahan tahay, Etoobiya baday u baahan tahay.
Ha, 11 beri. Bad baan rabnaa, bad baan rabnaa. Haye.
Waxa dhan oo meesha la sheegaya maalba lagu soo qorqoraya, lagu soo celinayo, Etoobiya badaa u baahan tahay.
Ma mid baynu weydiisan lahaayeen.
Ha.
Waxay dhahdeen ma yahow, badiin ma rabno, laakiin mid noo sameeya, noo soo jeexa.
Ha. Ha.
Dad biyihii ma dhamaanayaan mogta, noo soo jeexa oo annaga kanaal baan samaysanaa, meel intay xaarad samaystaan loogu kaydiyo biyaha
Ha. Ha, biyaa loo soo furura. Ha. Hadda ayaga magaa raba meel biyo ma rabaan.
ay ku dabaashaan, malaay ka dabadaan.
Ayaga taas ma rabaan, taas ayaga waxay rabaan meel wax kala soo degaan.
Aye.
Nimanka maadaama 3.3 billion ha biyaha ay ka arursadaan.
Kanaal bay samaysan lahayn, kanaalka Suez oo kale ay qodan lahayn. Ha.
May biyahaas cabitaankooda horta Etoobiya ma rabto, webigan waxaan iska isticmaashaa.
Wiil yaroo reer Muqdisho ah oo dadkii wareysanaya ka mid ah yaa wuxuu yidhi, moogtahay, wareysa laga qaaday badda laga hadlayay, wuxuu yidhi no Ethiopia waa doqomo kulaha, bad ma garanayaan, maadaama bad aysan garin kulaha dharkay ku dhaqanayaan, haddii dhar ku dhaqdaan kulaha biyaha naga dhamaanayaan,
Ha. Mhm. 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 Ha. Waa run, ilaa 120 milyan oo dhar dhaqato waa wareer.
haddii dhar ku dhaqdaan kulaha biyaha ay qaataan ay cabaan kuyi bad way dhamaan kulaha.
Mhm. Dadka Etoobiyaanka haddaa aragtay dhaqankooda markaa fiiriso, dad nadaafad ka muuqato maba ahaba.
Sax.
Qubayska ma ka taxadaraan, labiska ma taxadaraan. Waxaa arkaysaa Etoobiyaan iska socdo oo asaga dhan iska uraya jismigiisa. Waxaa yeelayo qubayska iyo nolosha maba ka taxadaraba.
Sax.
Amxaar injirey Soomaalida u taqaanaa, koonfur Somalia markaa degtay amxaar injirey, sababtoo ah nadaafadda ku yar.
Ha, injirley ha.
Marka dadkaas oo saas nafta ugu jiro inay ku soo yaacaan Soomaaliya dhibaato badan ay kala kulmaan. Teeda kale Oromadii dil ayaa ku bilowday.
Ha.
Burco habeen hore 10 qofood ayaa lagu weeraray, ilaa iyo 50 qof aa isku soo baxday Burco.
Borama waa kii lagu leenayay.
Boorama waa lagu leeyahay. Marka Burco laba qofaa dhimatay, sideedna way dhaawacantay.
Inta kale waa kala carareen.
Dhuusmareeb mid baa lagu dilay.
Qaxa bilaa Dhuusmareeb gabadha lagu dilay, qoyskii dhan maanta ay carareen, ayaguna ka baxeen.
Ha, sax.
Waxaa lagu leeyahay waxaa laga baxayaa Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Garowe, Laasacaanood, ilaa iyo maxaa lagu leeyahay Hargeysa ilaa Burco waa laga sii yaacayaaba.
Way rogmadeen kulli. Dee ninkii markaas waa lasma dhigin dhibaato u horseeday Oromadii masaakiinta iska
Muxuu ugu horseedi waayey hadda Oromada adduunka meel walba Soomaalida ugu badan.
Ha.
Markii la yihahdo gudaha Etoobiya markii laga reebo, wadanka dibadiisa meelaha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan, meel walba lagu dilaa, wadamada Kenya, Uganda qaxooti ay ka yihiin, Canada iyo Yurub iyo Maraykan, meel walba Oromada Soomaalida ka badan oo kaga badan meelahaas.
Ha. Ha.
Marka dee hadhow dhibaato isu keena Oromo badan oo madaxeeda qalal waa la arkaa, sababtoo ah cadow ayuu u abuuray.
Populationka.
Soomaalida awalba nacbaad Tigreega iyo Xabashida oo ogaa dhibkii ay soo kala mareen ayuu haddana Oromo cadow uga dhigay. Oromaduna dad dagaalama ma ahan oo dad geesiyaala ma aha, hadday dhiigooda arkaan meesha ka yaacayaan.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa Oromo yaa lasoo lugoyn, 50 milyan waa la dhahaa, 50-kaas milyan 1 milyan oo Soomaaliya ku filan. Waa fahamsan soo ma?
Ka aan ka gudubno, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar wuxuu gaaray meesha la yiraahdo Eritrea. Wuxuu la kulmay Isaias Afwerki. Waxay si kaashanayaan in badda cas mataqaanay aan lasoo faragelinin, cidda soo faragelisa mataqaanay ay tallaabo sharci laga qaado.
Heshiis saddex geesoodaa jira. Aad iyo aad. Tallaabo sharci laga wada qaado. Aad iyo aad. Heshiiskaas saddex geesood waaye, waxaana ku heshiiyey Soomaaliya iyo Masar iyo nimankan la yihahdo Eritrea.
Eritrea.
Heshiiskaas waa heshiis adag oo maxaa la dhahaa aan lagu degdegi karin.
Sax.
Etoobiya kuma faraxsano in Masar iyo Soomaaliya iyo nimanka la Eritrea ay heshiiyeen, ay wada kulmeen, weliba wasaaradda gaashaandhigga ay kulmeen, madaxweynayaashooda ay kulmeen.
Eritrea wada kulmaan.
Farxad uma aha, waa waxay u tahay wadna xanuun, wadna xanuun weyn u tahay.
Xanuun.
Weliba waxaa ka sii dhihi lahaa, waxaan sii dhihi lahaa ha lagu soo daro Suudaan oo ayagana isku dhacsan yihiin Etoobiya, liiska ha lagu daro, sababtoo Etoobiya inta wadan ee ku wareegsan waa shan wadan, shantooda afar ka mid waa la dagaalsan tahay, waa Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti iyo nimankan la yihahdo Suudaan.
Ha, sax. Waa run. Eritrea, Djibouti, Sudan.
Afarta waa la dagaashan tahay, kan shanaadna waa Kenya, xiriirkooda ma wanaagsano. Marka waxaan dhihi lahaa marka afartaas wadanba ha midoobaano, gacmaha is qabsadaano, badooda ha difaacsadaan, ha difaacdaano. Soomaaliya waxay diyaarinaysaa ciidamo bad oo ilaa 40,000 gaarayo. Hadda waxay isku aadisay 10,000 oo bad ah, ilaa iyo waxaa kaloo u maqan ciidamo kale hadda loo furay Eritrea looga furaa tababar oo kuwo bad iyo kuwo hubka culus iyo kuwo kale. Waxaa la gaarsiinaa 120,000 ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi tababarka Eritrea ay siin doonto. Marka ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi xaalka ku xun, meel ay wejiga aadiyaan ee afka aadiyaan waa la-yihiin. Wuxuu leeyahay falcelinta ka dhalatay barnaamijkan wuu aad u weyn yahay, wixii aan raadinayn wax ka weyn ayaa ka soo baxay.
Sax.
Marka Soomaalida wuxuusan ogeyn dad midaysan inay yihiin, dad aan macnaha aan ogoleyn gumaysiga iyo dhulka inaan ogoleyn weligood kusoo dhammaan jirin. Wuu ogyahay waqtiga Axmed Gurey ilaa hadda Soomaalidu kuleel ayay ku jirta. Axmed Gurey waa ninkii baray inay hilibka cerinka cunaan.
Hilibka ceyriinka cunaan ay hilib karsan waayaan.
Ha hilib karsan waanu hilibka cerinkiina cunaa, ilaa hadda hilib cerina cunaya. Marka ninka heerkaas gaarsiiyey ayaa Soomaali ka dhashay, welina Axmed Gureyaal kala nool oo ka sii daran nimankaas. Marka waxaan dhihi lahay Etoobiya lafaheeda ha ilaashato. Gabdho Oromo baraha bulshada soo gala, Abiy Axmed ku banaan bixaysiin, kuma banaan bixi kartiin dhahay. Abiy Axmed idinkaba qorta laidinka jaraa mar dhow, sababtoo dulmiga ma fiicno, qof dulmi geysto oo guuleysto waa la waayay. Waxaan dhihi karaa marka Etoobiya fashila ku jirtaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeerina. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.